الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 164aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Baabu taxriimi isticmaali inaa'i aldahabi wa inaa'i alfidati fi alakli walshurbi waltahaarati wasaa'iri wujuuhi alisticmaal. Wuxuu baab yahay in xaraamnimadka, inay xaaraan tahay isticmaalka la isticmaalo weelasha dahabka iyo fidadoo qalinka u taqaanaan, fi lakli xagga cunitaanka, iyo washurbi xagga cabitaanka, iyo watahaarati xagga weyseqaadadka iyo ku qabaysigaba, iyo wasaa'iri wujuuhi listicmaal iyo qaababka kala duwan ee loo isticmaala fidada intaba inaan la ogolayn, wixii aan marka aan ka ahayn fidada iyo dahabka, wixii markaa xidhasho dumareed aan ka ahayn. Fidaduna xagga waynu gaari doonaa wixii laga soo reebo. Can Umi Salma radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi: aladii axadka yashrabu ku cabaya fii aaniyati alfidati, fidada weelasheeda wax ku cabaya, inamaa yujarjiru wuxuu dhaqdhaqaajinayaa ama uu ka qurjucqurjucsiinayaa fii batnihi boggiisa iyo dhuuntiisa naara jahannama, jahannama naarteeda. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo Muslim waxaa ku yimid, ana aladii ya'kulu midka ku cunaya aw yashrabu ku cabaya fii aaniyati alfidati waadahabi, dahabka iyo fidada weelashooda, inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama, jahannama naarteedii buu qurqurinayaa oo uu ka shanqarinayaa baa leh. Marka maadaama waxaas xaaraantii uu isticmaalay naar uu ku kasbanayo, naarti qudhigeedii inuu laqayo oo uu dhunjinayo ayaa laga soo qaaday. Taana waxay ku tusaysaa waciidka noocaas wuxuu ka iman karaa kabiira min alkabaa'ir oo lagu dhacay. Wa can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaal: ina anabiya sala allahu caley wasalam nahaana, wuxuu naga reebay, can ilxariiri, ay can lubsi alxariir, xariirta in la xidho, iyo wadibaaji, xariirta teeda adag ama jilicsan, cala ikhtilaafi ariwaayaat, iyo wa shurbi, cabud lagu cabo, fii aaniyati aldahabi waalfidati, fidada iyo dahabka weelashooda wax lagu cabana nabigu waa naga celiyo, waa naga reebay. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi markuu hawshaa ka hadlayay: hunna, fidada iyo dahabka wax ku cabidooda iyo isticmaalkoodu, lahum lilkufaari, gaalada ayaa isticmaala, fi dunya, adduunyada, wa hiya, fidadii iyo weelasheedii oo la isticmaal, lakum idinka idii ahanta muslimiinta, fil aakhirati, aakharo. Aakhare Ilaahay idinku weelal idinka dhigi doonaa oo idinku abaalmarin doona, laakiin adduunka waa idinka mamnuuco, waa idinka reebay. Waa dhaqan gaalo, kibir bay keenaan, waa israaf badan baa ku jira, isqadqaadidii isla weynan baa ku jira, iyo adduunya jacayl. Markii idinku iskaga leexda, aakharo nimaan nasiib ku lahayn baa ku leexday, idinku ha ku leexanina. Wa fii riwaayati fi saxiixayn, riwaaya saxiixaynka ku timid waxaa ku jirtay, can Xudayfata bna alyamaan radi allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilahi baan maqlo, yaquulu leh: laa talbasuu, ha xidhanina, alxariira, xariirta yaan la xidhanin, wala diibaaj, waa cadfu khaasin calaa caamin, xariirta guda ballanahade, diibaajkuna waa nooc ama jaad ka mid ah ee xariirta weeye. Walaa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati aldahabi waalfidati, fidada iyo dahabka weelashiisa waxba ha ku cabina. Walaa ta'kulu, ha ku cunina sidoo kale, fii sixaafiha, xeedhooyinkoodii. Sixaafku waa jamcu saxiifatin, waa xeedhada ama saxanka weyn ee reemagaalka, saxanka weyn ee remiyiga marka xeedho la yidhaahdaa. Marka weelashoo dhan maacuun ha ka dhiganina, kuwa lagu aqdaanto wax lagu karsado, kuwa wax lagu cuno, kuwa wax lagu cabo. Dhaqankaasi muslimiinta looma ogolo, waana xaaraan. Maxaa yeelay waa tamyiiz bayna alkufaari waalmuslimiin. In laga ganacsado iyadoo si kalea waa loo ogolyahay, wixii markaa xidhasho ee dumar iyadu ay xidhaan oo dhar ka dhigtaan waa loo ogolyahay, laakiin weel ahaan in loo isticmaalo ama guryaha lagu sharaxdo ama lagu qurxiyo ama meelaha la sudho, isticmaalaadkaas oo dhan lama ogolo ilaa lidaruuratin. Can Anas bni Siriin radi allahu tacaala raxmat ullaahi tacaala calayhi qaala: kuntu maca Anas bni Maalik, oo mowlihiisii Anas bni Maalik baan la joogay, maxaa yeele aabbihii Siriin Anas baa xoreeyey, radia allahu tacaala canhu, cinda nafarin min almajuus, xilligu markaa sayidina Anas uu ka ahaa Naysaabuur.
Ama meel Ciraaq ka mida waali uu ka noqday muddo yaroo kooban uu amiir ka noqday ayay qolyahaani ag joogeen. Kuntu waxaan maca Anas, Anas baan la jiray haddaan Anas Ibnu Siriin ahay, cinda nafarin koox agtoodoo meel majuusi, qolyaha dabka caabudo ah, qolyaha dabka caabudo oo ahludimo markaa ahoo dee jizye laga qaado muslimiinta ku dhex nool, asagoo la jooga xilli uu waali ama amiir uu ka ahaa meel tuulo ah, Sayidina Anas ibnu Maalik ayaan la joogay. Fa jii'a waxaa la keenoo lala yimid bifaaluudajin baa la keenay. Faaluudajku waa waxaan idinku xalwadoo kale aad tirahdaan, shay macaanoo laga sameeya budada gellayda ama qamadida, malab lagu daro, dhir kale lagu daro, la macaaneeyo weeye, oo markaa xalwadoo kale ah oo cuntada kadib la cuna ama muqabilaadka laga hormariyo raashinkaoo kale ah weeye faaluudajku. Macnahaasoo macnaha loo jeedo. Marka riwaayo kaleoo xadiidku uu leeyahay baa caddaysay Anas meeshuu joogay. Ibnu Sacad baa fi tabaqaat, wakadalika Ibn Abi Shaybata fi sunan fi musanafi can Muxamed bni Siriin, oo Anas walaalkiia, Anas Ibnu Siriin walaalkii oo ninkii saa ka aqoon badnay Muxamed ahaa ayaa wariyey, wa annahu kaana caamilan binaysaabuur. Anas baa caamil ka ahaa Naysaabuur, Anas ibnu Malik ayaa ka ahaa. Ninka keenay marka faaluudajkana wuxuu riwaayada caddaysay inuu ahaa Diiqaan, nin ka mida ugaasyada ama duqayda nabadoonnada qolyahan majuusta, nin ka mida ayaa hadiye ahaan iyo maamuus wanaagsan ahaan oogu keenay Anas ibnu Malik. Marka fajii'a jaa'iga wax la keenay la yimid waxaa weeye ninkaa dihqaanka ee mas-uulka ah. Fajii'a waxaa la keenay bifaaluudajin, waxaa la keenay xalwo iska dhow, wax macmacaana la keenay, calaa inaa'in min fidatin, weel fidaa ku jira. Falam yaakulu Anas muuse cunno, waa diiday. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi xawilhu. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi, yaa lagu odhanayaa? Dihiqaankii. Riwaayadii Ibnu Sacad iyo Ibn Abi Shayba yaa caddaysay can Muxamed ibni Siriin. Waxaa lagu yidhi Anasoo ninkaad wax ku diidda wax kuu soo hadiyey, horta nin saalanmee, waa nin oday ah, nimankan majuusteed odayga u tahay, amiirka u tahay, odaygoodii nabadoonkoodii weeye. Dadka noocaasana lama xumeeyo, xoogo waa lasoo yarjidaa, ta'liif waa lasoo dhoweeyaa. Mid asagii marka lahad waxaa la yidhi Anas waan la hadalay, bal aduguna macmacaankan iyo alaabtan weel kale oo quman ku soo shub, naga daa dahabkii fidadee. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi ninkii la yimid keenay xalwada, xawilhu ka wareeji weelku ku jiro, weel kale ku shub. Faxawalahu wuxuu ku wareejiyo ku shubay calaa inaa'in weel oo min khalanjin. Khalanjin waa weel, waa geed laga sameeyo weelasha weeye. Geedaha inagu weelasha ka qoranno ayaa khalanjiga la yidhahda, ee ma aha weelka magaciisa ma ee waa geedkii laga sameeyey. Faxawalahu wuxuu ku wareejiyey oo uu ku bedelay xalwadii iyo macmacaankii u waday calaa inaa'in weel oo min khalanjin, geedka khalanjiga laga sameeyey oo laga qoray. Wa jii'a bihi xalwadii baa loo keenay Anas mar labaad, fa akalahu waa cunay. Rawaahu Albayhaqi biisnaadin xasan. Bayhaqi baa sanad xasana ku wariyay, sida sawaabkaana sanadku waa saxiix, sanadku waa saxiix, xasan waa ka xog badan yahay. Min ariiqi Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Yunis bn Abi Cubayd Albasri can Anas bni Siriin can Anas bni Maalikin buu ku wariyaa Bayhaqi, sanadku inuu saxiix yahay baa xoog badan. Alkhalanju waa aljafnatu, waa xeedhada. Khalanjigu waa geed magacii, xeedha ma aha asal ahaan, geedka magacii xeedhada laga qoray baa hadda loo jeeda. Waa dhici kartaa in xeedhadiiba magacii ay qaaatay, maadaama geedka inuu weelasha geedkan ka qoran yucub iyo maxaan ku dhahday hadi iyo geedkii baan gooni baan u sheegnaa, weelkiina magac gooni aanu sanaa, dhiil iyo haan iyo waxaan dhahaynaa qabaal iyo xeedho iyo waxaasaynu odhanaynaa, geedihii magacoodii waan reebaynaa. Almuhim xeedho weyn oo geedkaa laga qoray baa lagu soo bedelay. Maxalu shaahidku sheekhu u keensada waa maxay? Inuu Sayidina Anas diiday maca asaxaabati waataabiciin weelasha fidada in wax lagu cuno aysan bannaanayn, ama gaal ha kuu keena ama muslim ha kuu keena, adugu kuma bannaano. Qaacidadii ahayd cinda shaaficiya almuslimu yucaamilu hayrahu biictiqaadi laa biictiqaadi mucaamil baa meesha ku imanaysa. Ruuxa muslimkaa hadduu gaala la shaqaysanayo iyo hadduu yuhuud la shaqaysanayo iyo hadduu majuus iyo dabcaabdi hadduu Chinese la shaqaysanba, wuxuu ku dhaqmayaa isagoo oo ku ganacsanayaa ictiqaadkiisa.
Gaalkan marka diiqaanka majuusiga asagu wuxuu u arkaayey in la isticmaalo fidada iyo dahabku weelashadu inay u bannaan tahay. Saa darteed buu hadiye quruxsan oo u keenay amiirkii uu wax u hadiyeynayay. Laakiin Anas waxaa laga rabaa, maadaama uu muslim yahay, an yucaamila biictiqaadihi laa biictiqaadi hayrihi. Diinkaadu wuxuu kuu banneeyey baa kuu bannaan, wuxuu kaa reebay baa kaa reeban. Hawl kuu taalla ma aha cidda kale waxay aaminsan tahay. Shayga hadduu cidda kuu keenaysa ay ka aaminsan tahay xaaraan, adiga adna xalaal ka aaminsan tahay, xalaal baad kula dhaqmaysa. Saa darteed maalikiyadaa ku khaldamay oo yidhaahdeen waa xataa waxaa la fiirinaya ictiqaad alghayr waa la fiirinaya, oo neefka geela ah hadday soo gowracaan qolya aan aaminsanayn inuu xalaal yahay, ma xalaal inoo noqon maayo dheen bacdu almaalikiya. Waxaan eegaynaa biictiqaadi alghayr baa la fiirinaya. Adiga ictiqaadka muslimka waa la qiimayn, laakiin ruuxa kalena waa la eegaya. Asawaab adiga ictiqaadkaadun baa la fiirinaya keliya. Bimacnaa ruuxu meel kastoo joogo muslimka, ama daar gaala ha joogo ama dal islaan ha joogo ama meel la garan waayo ha jooga, waa inuu asagu diinkiisa uun ku dhaqmo wax walbaba. Fidada iyo dahabkana la iska ilaaliyo xadgudubkooda. Baabu taxriimi lubsi rajuli thawban muzacfara. Waxyaaba yaroo marka daruura ay wacatay oo markaa ilig loo baahday in dahab lagu xidho oo ilkihii kale oo dhan ba ku geed haddaad gashan lahayd iyo haddaad bir gashan lahayd iyo haddii qalin iyo maar la gelin lahaaba ku anfici waaye, dahabka waa la isticmaali karaa markaasoo kale. Inay daruura wacata mooyeen wixii kale oo dhan waa mamnuuc, wixii kale oo dhanba waa mamnuuc. Fidaduna wixii un faraati markaasoo kale oo yaron badnayn oo ragga waa loo ogol yahay, laakiin wixii ka halmaala waa mamnuuc. Baabu taxriimi lubsi rajuli thawban muzacfara, in la badiyo oo shaqa laga dhigto waa dhaqana wanaagsanayn. Wuxuu baab yahay taxriimu lubsi rajuli, ninku inuu xidhay inay xaaraan tahay thawban maro muzacfaran, zacfaraan la mariyey. Zacfaraankii howlaha de waa dhaqan dumareed, marka ragga iyo dumarkuna inay kala duwanaadaan oo ay kala leexdaan baa la doonaya. Can Anas bni Maalik radi allahu tacaala canhu naha nabiy, nabigu ummaddu wuxuu ka reebay an yatazacfara arajulu, ninku inuu zacfaraan ismariyo oo sida dumarkii huruud iyo cusfur uu isla dhaco. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillaahi bni Camr caas radi allahu tacaala canhuma qaal ra'a annabiyu, nabigu wuxuu arkay calaya dushayda thawbayni laba maro mucasfarayni cusfur la mariyey. Cusfurkuna waa nooc zacfaraanka uun midabkiisa oo kale ah wey, isagoo qudhigiisa weeyana waa la yidhaahdaa. Faqaala subanu wuxuu yidhi ummuka amaradka bi haada, ma hooyadaa baa ku fartay inaad soo xidhato laba maro ee dharkii dumarka oo kale ah? Yacni dharkan cusfur kale dumar baa lagu yaqaanaa, ma hooyada baa kuu soo xidhay oo ku amartay buui? Waa maxay nin raga adoo ah dharka dumar maxaa kuu xidhay? Subani waa ku cadhooday, waa ka cadhooday qaabkuu u soo labistay sayidina Cabdullahi bni Camr caas. Ummuka marka saasuu nabigu meel fog u gaadhay, cibaaro aan nabigu dhaqan u ahayn oo lagu aqoonin buu isticmaalay, maadaama markaan uu qaadan la'yahay raggiisa khaaska ah ee cilmiga xifdiyey, axaadiista qoran jiray ee khawaasul khawaasta ahaa yaaba khalad dhex taagan. Ninka khariibka koytada ah wax loogu dulqaataan adiga xogogaalka lagugu dulqaadanayo. Marka Cabdullaahi canaanta ku dhacaysay culus in qaabka loo caanin ruux kale wuxuu ku mutay raggii khawaastaa buu ahaa ee nabigu ku tashanayay. Khaladkiisa marka looma dulqaadan karo. Cid kaleba ha khaldantee, ma adigaa maanta waxaan sameeye wey? Marka mahooyada baa ku fartay, annagu maanan ku farine, mahooyada baa kuu sheegtay wey. Nabigu hawshu waa adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummuka hooyadaa miyaa amaradka ku fartay bi haadaa arrinkan asagaa? Qultu waxaa nabi allow, markuu arkay wuu dareema asaguna, aqsiluhumaa ma maydhaa nabi allow maryahan labada mar waa lagama samri karee, intaan biyo geliyo ma ka dhaqaa midabka iyo waxaa ma ka daadsha? Qaala nabi wuxuu uhi bal axriqumaa, maya gubur dab ku rid, sadan u dabadabaysan gebigooduba dab ku rid. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku timid, faqaana wuxuu idhi nabigu markuu hawshii ka hadlayay ina hada min hiyaabi alkufaari falaa talbasha, ina hada min hiyaabi alkufaari falaa talbasha. Midkan kada marada cusfurka iyo zacfaraanka iyo la mariyey waa dharka gaalada weeye ee gaala lagu yaqaanaaye, falaa talbasa, mar damba ha xidhan. Rawaahu Muslim. Riwaayo kaleo xadiidku uu leeyahay oo riwaayati Muslim Abu Daawuud sunanka aynu ku marray, Maalmo kadib baa nabiga ku soo noqday buhi anoo dhar caadi ah qaba. Markaasuu nabigu yidhi dharkii labadii mareed maalinkii aad qabtay maxaad ku samaysay, xagay ka baxeen? Nabi allow hadde gubba aad tidhi intaan qabtay yaan islaantaydii oo foorno dumanaysa kibis iyo rooti tanuurkeedii baan ku riday buui. Waxaan idhi xaabo ka dhigo, ku shido dherigo ku karso. Maryihii waa xaabaa laga dhigay. Nabigu wuxuu dhaha falaa kasawta bacda ahlik, maxaad u gubtay, maxaad reerkaada u siin weyday, haweenkii xidha maxaad u dhihi weyday? Fa innahu laa ba'sa bihi linnisaa, marada cusfurka iyo zacfaraanka le dumarka looma diidin, raggaan loo ogolayne maxaad gabdhaha u siin weyday? Saa darteed asagu wuxuu ka fahmay gubtaasi dabqabadsi waa daahiru nas. Nabiguna wuxuu ka waday isdhaafi, adugu agtada yaysan soo marin, ma maydhaa, yacni isticmaal ma sii wadaa wey. Nabigu wuxuu rabay gebigeedaba inuusan mar dambe soo ag marinoo cid kale uu ku wareejiyo. Gubu waa maxay? Mar dambe agtada yaysan soo marin. Asna dabaqabadsiibuu dabkiibuu qabadsiiyey. Wadaadda waxay leeyihiin labada xadiis waa kala duwan yihiin, laba qisay kala yihiin, laba qisoo kala duwan weeye. Midda gubta gubidda qudhigeedaa loo jeeday oo waata dambe. Marka horena laba maroo mudarajayni bicusfurin buu ahaa. Markaasuu nabigu yidhi labada maradaa mar dambe ha xidhanin, waa dharkii gaalada. Waadan buu ku arka isagoo haddana tii oo kala qaba. Markaaba marka la amrahayo inuu gubo, waa laba qisoo kala duwanna, xaafidkii iyo khayrkii ayaa rajaxa. Almuhim, laba cilaa meesha inoogu jirto, wixii dhar dumareed ah bannaankaa laga maraya, wixii dhar gaala u khaasa iyaga lagu ogyahay ay xidhaan ay caada u ahna bannaankaa laga maraya. Muslimiintu lama ogolo gaalo inay shabahaan, sidoo kale lama doonayo inay dumarkoodu iyo lab iyo dhadigoodu isku milmaan xagga qaablabiska iyo hubqaadadka. Baabunahyi can samti yowmin ila alleyl. Baabunahyi reebidda layska reeba baab yahay can samti yowmin, maalin in la aamuso, ila leyli habeenka ilaa habeen laga gaadhayo. Dhaqan jaahili buu ahaa, diimihii inaga horreeyana waa qabay. Ruuxu markuu rabo inuu si fiican u soomo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibo oo dembiga uu yareeyo, wuu soomi jiray. Wuxuu ka soomi jiray raashinka iyo cabbitaanka iyo hadalkaba. Juuq dhihi mahayo, raashinna ma cunayo, ma cabbahayo. 12-ka maalinka intay cadceeddu soo joogdo juuqna odhan ma, mana hadlayo. Walidaalika wakay Maryama ay tiri Ummu Ciisa inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka dhaqan horoo jaahili buu ahaa, bacdu adyaanta horena ay ku dhaqmi jireen, shareecaduna ay nasakhday oy diiday. Can Caliyin radi allahu tacaala canhu qaal xafidtu can rasuuli illah, rasuulka ilah waxaan ka qabtoon ka qaybay oon ka xifdiyey inuu yidhi laa yutma, agoonnimo ma jirto, bacda ixtilaami, intii la biyo duulaya kadib. Wiilku hadduu biyo duulay ama gabadhu ay dhiigga hesho ama calaamaadka lagu qaangaadhi jiray la gaadho, agoonnimo ma jirto, agoonnimo waa dhammaato, waa hadhay. Laa yutma, agoonnimo ma jirto, bacda ixtilaamin, ixtilaam baaluqid kadib, intii la baaluqay kadib. Walaa sumaata yowmin, maalin aamuskiina cibaada iyo diin ma aha, ila leyli, habeenka intii laga gaadhay la aamuso. Rawahu Abu Daawud biisnaadin xasan. Qaala Alkhaaabiyu, Abu Sulaymaan wuxuu yidhi fi Macaalim Sunan sharx Abu Daawuudka fii tafsiir hada alxadiidi, xadiidkan markuu sharxay wuxuu ka yidhi kaana min nusuki aljaahiliyati, dadka islaamka ka horreeyey cibaadadoodii waxaa ka mid ahaa assumaatu, in afka la isku dhejiyo dibnahaba aan la kala furin, khayr iyo sharba. Fanuhu waxaa laga reebay fi lislaami, islaamka gudihiisa, can dalika, arrinka asaga ah. Wa umiruu, waxaa la faray, bidikri, Allah inay xusaan, xaggana ay soomaan hadday awoodaan, iyo walxadiidi bilkhayri, khayr in lagu sheekeeyo oo lagu hadlo. Xadiidka marka sanadkiisa Abu Daud waa xasan, cafwan, Nawawi waa xasan buu yidhi, laakiin wadaaddo badan baa daciifiya sanadkiisa. Alcuqayli fi ducafaa sanadka xadiidkani wuu ka hadlay oo wuxuu daciifiyey. Kadalika Cabdulxaq Alishbili fi alaxkaam alwusطى wabn alqaطaan fi kitaabi bayaan alwahmi waliihaam alwaaqicayni fi kitaabi alaxkaam, wakadalika Almundiri fi mukhtasar alsunan asna waa ku daciifiyey sanadka, laakiin xadiidku ariiq labaad buu leeyahay cinda Tabarani fi alawsat wafi الصغيir wadiyaa almaqdasi fi lmukhtaara, walkhatiib Albaghdadi fi taarikhi Baghdad. Wuxuu kaloo leeyahay shawaahid laba oo min xadiidi Jaabir iyo min xadiidi Xandalata ah. Xadiidka Xandala sanadkiisu isagu waaba xasanba, midka Jaabirna Waa xasanun fi shawaahidi. Marka xadiidku waa sugan yahay sida raajixa ah. Waxaa marka ku jira qaacidadii la odhan jiray almucallaqu bimajmuuci amrayni laa yahbutu biaxadihima. Xukumka haddii lagu xidho laba shay lagu xidho, midkood kuma sugnaado. Waxaa leeyahy shaygaasi wuxuu bannaan yahay marka labada arrimood la helo. Shaygaa waa xaaraan ilaa labadaa la helo. Almucallaqu bimajmuuci amrayn laa yahbutu biaxadihima. Idan yutmiga iyo rushdigu qur-aanku laba qaab buu ka dhigay. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonku xoolo waxaa loogu dhiibi karaa oo lagu aamini karaa oo hantidiisa lagu wareejin karaa laba shardi marka la helo, laba arrimood. Kow, waa inuu ka baxo agoonnimadkii uu baaliqo u qaan gaadho. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa, markay hana qaadaan oy taabagalaan oy guur gaadhaan oy baaluqaan baa la yidhi. Fain aanastum minhum rushdan, maamul wanaagsan iyo lexjeclo wanaagsan iyo maamul xagga xoolaha haddaad ka dareentaan, xoolooda u dhiiba. Idan xoolo u dhiibidda waxaa lagu xidhay laba shay baa lagu xidhay: qaangaadhnimo iyo farsamo wanaagsanoo xagga maamulka ah. Labadaa oon la helin, agoon xoolihii lagu dhiibi maayo, agoon xoolihii loo dhiibi maayo, cidda haysan baa haynaysa. Xadiidku marka laakiin wuxuu ka hadlay laa yutma bacda ixtilaamin. Agoonnimo maxay ku go'daa? Baaluqnimay ku go'daa. Laakiin agoon baaluqay ama nin baaluqo waxaa jira safiih ah oon rashiid ahayn, oon maamul wanaagsanayn, oo xoolihii aan loo dhiibaynin. Baaluqo 40 jira ama 80 jira ama 70 jir ah ama 50 jiroo safiiha jira. Safaahada oo marka fasaadulmaal ah iyo nidaamku iyo way kala duwan. Xadiidku marka wuxuu ka hadlay hal juz oo ah laa yutma bacda ixtilaam. Agoonnimo way hadhay, laakiin xoolaada laguu dhiibi maayo ilaa aad noqoto rashiid, raashid aad noqoto. Marka almucallaqu bimajmuuci amrayni laa yahbutu biaxadihima, saasaan ka wadnaa. Laabudda min albuluuqi walaabudda min alrushdi marka agoon xoolihii loo dhiibay. Xadiidkuna inuu sugan yahay baa raajix. Wa can Qays bn Abi Xaazimin ataabiciy aljaliil qaala, wuxuu uhi saxaabiga: dakhala Abubakr asidiiq, Abubakr asidiiq baa u soo galay cala imra'atin, haweeney oo min Axmasa, qoyskii Bajiye la odhan jiray, jilib ka dhashay wey, jilib ka tirsan wey. Axmaskii ma aha xumsigii Qureysheed ma aha. Min Axmasa, qoyskaa reer Bajeela, yuqaalu laha, lagu magac dhaba gabadhaasi Zaynab Alaxmusiyay caan ku tahay. Fa ra'aaha Sayidina Abubakar baa arkay gabadhiioo laa tatakalam, aan hadlaynin. Waxay u hadli weyday nadar bay hadda ku horgashay filjaahiliya, islaan weyna way ahayd. Waxaa aad u dagaalamo isku dhacsanaa Quraysh iyo qoyskooda, dagaal ba'an baa ka dhexeeyey qabla alislaam. Beydkii Ilaahay Kacbadana kama maaranta, Carabi waa timaadaa, iyagoo Qurayshna col xira xiray ahaayeen. Waagaasay ku nadartay: Ilaahayow, haddaad mar un itusto annaga iyo Qurayshoo nabad ah, inaan kuu soomo oon xajiyo, lug weliba ku xajiyo, xaggana aan juuq dhihin, anoo aamusan aan xajiyaad igu leedahay. Idan islaam baa Ilaahay keenay. Reer Bajeeli iyo reer Axmas iyo Quraysh waxay wada noqdeen muslimiin iyo walaalay noqdeen. Way soo xajido, way timid, nadarkii bay oofinaysaa, way soo lugaysay iyadoon juuqdhaynu dibnaha xidhatay. Abubakar Sidiiqoo khaliif ah bay ku soo beegantay, halkaasay ku soo beegatoon timid. Wafdigii marka Sayidina Abubakar baa soo maray, markuu dadka fiirinayey markaasuu yidhi: maxaad ahayd adugu? Islaantan maxay ahayd? Waa islaan aan hadlaynin baa leeyi oo juuq aan dhahaynin oo nadarkaa soo gashay. Hawshu sidaas wey. Fa ra'aa, wuxuu arkay, laa tatakallamu, inaysan ummadda kale ay hadlayso. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lahaa, maxaa helayoo laa tatakalam, aysan u hadlaynin, maxaa dibnaha ka xidhay?
Qaaluu waxay dhaheen, faqaaluu waxay dhaheen dadkii la socday, xajat musmitatan, waxay soo xajiday iyadoo aamusan, aamus bay ku soo nadartay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi, takallami, naa Ilaahay xusoo hadal buu idhi, wardi oo hadal, ummadda la hadal, waxaan cibaadahayn cibaada ka noqon maaye. Fa inna haadaa, aamus in lagu nadro ama la shardiyo ama cibaado la mado, juuq la yidhi, khayrka laga aamuso, laa yaxilu, ma bannaano. Hada min camali aljaahiliya, dhaqankii jaahiliga ahaa islaamka hortii lagu dhaqmi jiray weeye. Walaa camala jaahiliyatin fi lislaam, camal jaahilina islaamka gudihiisa lama. Fatakalamat, way hadashay. Rawahu Albukhaari. Waa xadiid dheer oo uu qaybtan uu kaga soo gaabsanay Nawawi, aad u qiimo badnaa. Markay xukumka uu siiyey waxay tiri, adigu kumaa tahay? Wuxuu yidhi Sayidina Abubakar Sidiiq, imra'un min Quraysh. Muxuu yidhi? Imra'un min almuhaajiriin buu yidhi, waa nin muhaajiriinta ka mid a. Markaasay tidhi, min ayi lmuhaajiriin? Muhaajiriin waa fara badan yihiin, qoys walbay lahaayeen, muhaajiriin raaskeed ka tahay? Rajulu min Quraysh baan ahay buuri, nin Qureysheed. Markaasay waxay tidhi, Quraysh way badan tahay, hoos u deg. Ana Abubakar Sidiiq buuri, ana Abubakar, innaki la sa'uul, waa su'aal badan tahay haweeney, waxaad oraanba aamuska ugu soo xajiday weeye, islaam war badan baa tahay. Wuxuu yidhi, waxaan ahay hee Abubakar baan ahay. Markaasay su'aal muhiima weydiisay. Haa bay tiri, su'aalahan waxaan kuu qodqodayey arrin igu taagnayd baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhibka ay gaalnimo ka soo martay iyo wixii colaade u dhaxaysay iyo nacabnimo u dhaxaysay Quraysh iyo reer Axmas iyo reer Bajiinla way ogtahay. Waxay tidhi, camalkan wanaagsan, islaamnimadan wanaagsan iyo diinkan wanaagsan iyo nabaddan aan harsanayno iyo cadaaladdan iyo roobkan da'ahaya, in intee la-eg buu noo sii jirahayaabay jiri. Ilaa nabigu waaba xijaabtay, ushina maanta adigaa hayee, nicmadan islaamka iyo wadajirkan iyo midnimadan iyo awooddan in intee la-eg bay noo sii jiraysaa? Waa su'aal muhiim jiddan. Sayid Abubakar sidu ma barbarin, wuxuu yidhi, ma staqaamat lakum a'immatukum, inta dowladdiinnu nidaamka siyaasiga idin toosan yahay ee kitaabka Rabbiga aad ku dhaqmaysaan ayaad muslimiin ahaanaysaan oo taariikhaanna sii jiri doontaan. Ma staqaamat lakum a'immatukum. Abubakr Sidiiq ma barbarinba, waa intaa, waa qaacida taariikhiyan weligeed jabaynin, waa sunna kowniya weligeed isbedelin. Assuna alkowniya laa tatabadal walaa tatagayar. Nidaamkan adduunkan nidaam qaanuuni ah oo xakiim ah oo muxkamo mutqana ayuu ku dhisan yahay. Allihii abuuray baana u dejiyey sunanka kowniga iyo waddooyinka kowniga. Ninkii maroon baa guul yaa guul ku geeraara, nabadna ku daaqa adduunka sidiisa kana taliya. Ninkii ka leexda weligii meeshaa dacdan buu ooli aan la gumaysan, lugtanay nin walba ku qaadi weeye, hooyadii kolba kii guursada waa adeerka inbay tegaysa. Sayidina Cumar markuu asna dhimanayay, su'aalihii la weydiiyey, laa yazaalu amru hadi lummati mustaqiiman ma staqaamat lahum wulaatuhum wa hudaatuhum baa ka sugan. Isna wuxuu yidhi, ummadda Nebi Maxamed inay toosan tahay, awood leedahay, oy midaysan tahay, oy gobonnimo iyo cize ay ku nooshay ka zuuli mayso intay u toosan yihiin madaxdooda iyo culummadooduu yidhi. Ma staqaamat lahum wulaatuhum wa hudaatuhum, jamcu haadin, wulaadna jamcu waalin. Madaxdooda taliska ah ee nidaamka siyaasadeed u haysa iyo culummadooda intay toosan yihiin iyaguna waa toosnaanaya. Taabiciintu Qaasim bnu Mukhaymira, Saciid bnu Jubayr waa la weydiiyey, muslimiintu xaggee looga iman doonaa? Halaaku hadihi alummati ya'tii min culamaa'iha bay yidhaahdeen. Ummaddan jabkeeda iyo baaba'eedu wuxuu ka iman doonaa dhanka culummadeeda. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Wadaadaha marka ducaadda ah ee camalka islaamiga iyo alxaq alislaami ka shaqaynaya waa inay awoodda u badan ku bixiyaan inay hagaajiyaan nidaamka siyaasiga ah, muslimiintuna ayaga u taliyaan, diin iyo cibaadana ka dhigtaan.
Wax walba ood qabataan, kitaabaad akhridaan, jaamacadaad dhistaan, manaahijaad qortaan, kutubaad qortaan, waxaa ummadda oga khayr badan taladeeda ood gacanta ku qabataan, ood ku hogaamisaan, ood ku maamushaan kitaabka Rabbigay. Khilaafadu waa maxay? Waa siyaasat dunya biddiini, siyaasat dunya biddiin. Koonkan iyo dunidan iyo bulshadan Rabbi abuuray oo lagu maamulo diinka Ilaahay oo la mariyo wadiiqihii dhabbadii Nabi Maxamed iyo saxaaba qaadee ayaa la doonayaa. Ummadda marka yaa diinkeeda ku maamuli kara? Nin aqoon diinta u leh, warasadii ambiyada ka mid ah, kitaabka yaqaanoo sunnada yaqaano, Allah ka cabsanaya. Qolyaha Akhwaanulmuslimiinka waaga yidhaahdeen ilaa nidaamkan dawliga la bedelo oo dawaaqiidda Carbeed iyo Cajam kuraasta laga daadsho oo culamo loo dhiibo, waxba noo hagaagi mahayo, way ku gar lahaayeen. Laakiin markay daaleen 70 sana rafan hayeen, ayagii baa dawaaqiidda ku biiray. Markay ayagaa ku biiroo ka darayba. Qolyahan Wahaabiyada nafsa shay, nin walba markuu daalo aa dhex timbanayaa baasha. Laakiin waxaad ogaataan ilaa nidaamka islaamiga idiin hagaago wax idiin toosaya ma jiro. Yaan been laydiin sheegin. Islaaxulfardi waad ku daalaysaan. Usar iyo shucab ha la soo dhiso, masaajidda wax laga soo hagaajiyo, shuuqa ha la hagaajiyo, waxba idiin hagaagi maayo ilaa uu idiin hagaago isteerinka ninka haya uu fiicnaado. Dunidani waa tareen la wada saaran yahay oo laga buuxo, bas weyn wey, sabway waa mitro la saaran yahay. Ninka shukaanta ku fadhiya hadduu kula galo badda, soo badda kula geli maayo. Adugu waxaad noqon waaxid min almusaafiriin, waaxid min alrukaab. Basanjarkaa meesha saaran baad fardi ka tahay ama qaqayli gabdhaha kugu dhagan baaba kugu dhow baa kursiga ku fadhiisinba, nin waalan baa lagu arkay. Bas jahannamo u socdo nin ka dhex qaylihayo daaqadahan laga xidhay, hadduu soo ordana feedhaha laga haraatin baad noqon. Markaad daasho ood xuurtood kursigaad aad iskaga noqon. Baskan xaggee u socdaa? Jahannamo. Ilaad shukaanta tagtaan oo steerinka wareejisaan waxba socon maayo. Maxaa yeele bas ay gaale ka buuxaan keligaa oo muslim waad wadi kartaa, adaa darwalka ah. Basay muslimiin ka buuxaanna keligaa oo muslim waad wadi kartaa. Bas mushakaloo gaale iyo muslimiin ka buuxaan darwal waad ka noqon kartaa. Laakiin hee, adigoo muslima gaal ha ku hogaamiya kuu socon mayso. Xaggee kula aadahaya? Naar buu kula, jahannamo. Dhawaqaaduna waa bilaash. Hawsha waa inaad aaminta. Nidaamka siyaasiga wakhti ku bixiya. Nidaamka siyaasigu inoo hagaaga kow waxaa ka ah inaan yeelana garaad siyaasi ah, alwacya siyaasi, adduunka inaad fahantaan qaabku u dhisan yahay, ood fahantaan dardaaranka nabiga iyo saxaabadu. Ma staqaamat lakum a'immatukum, laa yazaalu amru hadi lummati mustaqiiman ma staqaama lahum wulaatuhum wahudaatuhum. Halaaku hadi lummati min jihati culamaa'iha. Dhib ka jira marka waxaa weeye, hadda waxaynu guul ka dhiganay nin baarlamaani ah ama habar baarlamaaniyada oo kaafirado mushrikad ah oon xooguhu social media intaan ku shidnay caac tidhi, cabaadkeedii baan guul ka dhiganaynaa, alxamdu lilah baan leenahay. U fiirsaad yaa ina hayse weli hadda maxaad qabatay? Waa nin bas ka dhex dhawaaqay oo markuu qawqawi naga fadhiisiyey, raallo waxbaan hagaajinaynaa, iska fadhiistay. Alxamdulilah maanta gool baan dhaliyuu ku leeyahay. Baskana weli wuxuu u socdaa jahannama, xawaari buu weli ku socdaa. Yacni waxaan suuradaa idiin siin inaad fahantaan adduunka waxa ka jira oo aydan ku mashquulin beenbeen laydinka dhaqaji. Dastuurkii Aadan Cusmaan muxuu ahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, ee nuskhadiisu u dambeeye la feermeeyey 63dii bishii Disembar 31keedii, maadada saddexaad waxaa ku qoran dowladdan Soomaali diinkeedu waa Islaam.
Isla qodobka ku xiga waaxda afraad waxaa ku qoran nin walba wuxuu doonuu samayn karaa, diintu doonuuna qaadan karaa. Waxaa u dhexeeya qodobka ah dowladda diinteedu Soomaaliyeed waa al-islaam iyo midka ah nin walba wuxuu doonuu aamini karaa lamana taaban karo. Waxaa u dhexeeya saddex qodob keliya. Dowladdii ina Siyaad Barre qaanuunkeedii soo u dambeeyey 79-ka la sameeyey, maadada afraad waxaa ku qoran dalkan dowlad diintiisu waa al-islaam. Laba qodob kadibna waxaa ku qoran nin walba wuxuu doonu aamini karaa. Qadiyadda ah dastuurka in lagu qoro diinta dowladdu waa islaam ma aha wax islaamnimo lagu raadinaye, waa dhaqan ka jira waddan kastuu dastuur loo qoro. Bulshada meeshaa degan diinta ay u badan tahay baa la dhahaa waa dalka diintiisu waa kiristan. Kenya saasaa u qoran, Nasraniya u qoran. China maxaa u qoran? Confucius miyeed baa diintoodii baa u qoran. Dadku meesha u badan yihiin, meelay buudiya u badan yihiin, haddii dastuur loo qoray maxaa la qorhaya? Waa buudiya waxaa la dhihi. Waxa la rabana waa maxaad? Meel kas dal walbood joogto oo dastuur loo diyaarinaya, dastuurka waxaa lagu qoraya bulshada u badan waxay diin ka dhigataa lagu qori. Nidaamkii dimuqraadigaha ee kufrigaha ee Ibliis dejiyena waa lagu qorayaa. Maangaabnidiinnu iyo wacyigiinna siyaasigu meeshuu liito, liidnaantiisu iyo garaadkiinna xagga siyaasadeed meeshuu taagan, meeshuu tagay markaad layaabkiisa waxaa ka mid ah, marba haddii laydin xariiqay dowladda diinteedu waa islaam, waxaad moodeen dastuurkiinu inuu ka fiican yahay dasaatiirtii hore. Adaacaddikiisi buu ku qoran yahay, Maxaasaad barrikiisu wadaadihii idinka laayay wuxuu samay ogta uu idinku qoran yahay, kii Shariifkuu ku qoran yahay, kii Xasan Gurgurtu ku qoran yahay, kii Farmaajo ku qoran yahay, ka Saciidiya Firimbi buu ku qoran yahay, ka Khadiijuu ku qoran yahay. Waxa waa wax la yska qortoon qiimo agtooda ka lahayn. Warka inaad fahanto waa muhiim buu idin yahay. Hal qodob baan rabaa inaad infaasiyo keliyaad wax ku garataan. Ibliis baa fikiray, waana shaydaan fikir ku fiican, Qur-aankuna tilmaamay suu u fikiro. Fikradu wuxuu keenay ah 200 sane u dambaysay in diinta iyo dunida la kala sooco, faslu diini can iddawla. Diintu waa arrin uu shakhsi ah oo nin walba masaajidka ha la galo, mid kaniisadda ha la galo, mid ha la galo macbadkiisa, mid ha la galo kaniisadiisa iyo macatabkiisa, nin walba. Laakiin nidaamka siyaasiga iyo maamulka iyo haddii wax la dili, haddii la dayn, haddii wax la bili, haddii la bi'in, shuqul diin kuma yeelan karo. Waa in la kala sooco aakhariya adduun, waa in la kala sooco diin iyo dowlad, waa in la kala sooco sharci iyo siyaasad. Qodobkaasuu keenay oo waagi dambe loo bixiyey alcalmaaniya, secularism waxaad dhihi jirteen. Calmaaniyo waa fikrad iyo caqiido qaabkaas ah. Waxay leedahay janaax siyaasi ah oo dunida lagu maamulo oo ku dhisan laba tiir keliya. Diinta dimuqraadiyadu laba tiir bay ku dhisantahay oo aslu diinkooda ah. Afar tiiroo kalena waa aanawiyaad, way raacaan. Dastuur kastoo adduunka maanta ka jira oo dowlad loo dejiyo dimuqraadiya sheegata, labadaa tiir bay ku taagan tahay. Tiirka koobaad waxaa la yidhahda waa nadariyatu siyaada, asiyaada, sarraynta yaa iska leh. Dasaatiirtoo dhan waxaa ku qoran sarraynta waxaa iska leh shacabka iyo ciddii matalaysa. Shacabku isma maamuli karee, waa inuu soo doorto dad matalo oo ayaga maamulo, wakiilaka oo loo yaqaano nuwaab ama baarlamaan la yidhaahdo. Nadariyatu siyaada waa maxay? Waa sarraynta iyo doonitaanka iyo rabitaanka wax ka sarrayn kara uusan jirin oo ah iraadatu shacab. Muslimiintu caqiidadu waxaa weeye adduunka wax u sarreeya maamulaya waa iraadatullaahi subxaanahu wa tacaala. Diinta dimuqraadiyada waxa u sarreeya maamulay adduunkana waa iraadatu shacab. Ma iraadatullaahi baa talin oo siduu Rabbi uu rabay addoomihiisa ka rabaa talin, mise sida aadamuhu rabaan baa talinaysa? Ilaahay saasuu idinla rabaa, idinkuna sidan kalaad rabtaan. Labadaa iraadaa adduunka ka jirta.
Diinul islaam waxay ku dhisan tahay waxaan rabnaa wuxuu Rabbi doonayo, waxaan rabnaa wuxuu rasuulku doonayo. Diinta islam ku dhisan tahay. Diinta dimuqraadiyada iyo gaalada waxay ku dhisan tahay waxaan rabnaa wuxuu shacabku rabo, iraadatu shucuub am iraadatu rabbi shucuub. Rabbi albariya doonidiisii rabitaankiisi miyaa shaqayn mise ta uunka iyo addoommaha shaqayn? Halkaas in lagu kala baxa weeye. Dastuurkan hadda laydiin sheegahaye wadaaduhu ay idin dhaheen ictisaam iyo jadiidiyo iyo wixii la halmaanay idin yidhaahdeen waa dowlad islaama, iraadatu shacab baa u sarraysa, asiyaatu lishacab baa ku qoran. Waxaa laydinku qoray diinta dowladdu waa islaam iyo wixii shareecada khilaafaha la tuuro iyo caamadaa lagu siraa. Hooyey ilmihii yaraa dalaandala, hooye waan oomay, goormaan degayna? Geedkaasaan degaynaa. Markuu wiilku ilmuhu guculeeyo israfaadiy geedka marka kan ma ahayne xankookibkaa kale weeye. Haddana wuu isyar dhibi, lebigaa weeye, wuu isdhibi geedkaa quraca. Maxaa lagu goyn? Intaa lagu goynayaa 10 kilomitr, 5 kilomitr. Waxaa idinkaa laydinku siraa. Caqiida dimuqraatiya qodobka koobaad waa intaa, wuxuuna ku qoran yahay dasaatiirtan idiin dejiyeen baarlamaankii muslimkaa 100% bay idinku qorantahay iraadatu shacab. Shacabku wuxuu rabaa la samayn oo la yeeli, asagaa sharci ah, asagaa soconay. Waxaan aad ugu bogay nin ka hadlaayay fasaadkii iyo fidnadii Sacdiye. Markuu ka hadlay ayaga baarlamaan ka mid ah, wuxuu yidhi: "Maxaad u cabaadaysaan?" baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan u cabaadaynaa haddii xeerkan la meel mariyo, waxaa waajib iyo qasab noqonaysa ninka khaniiska ah in meeshuu degan yahay xaq la siiyo, la ilaaliyo, la waardiyeeyo, boolis iyo ciidan guni ah loo sameeyo, meeshuu dooni lagu khaniiso aan la fiirin karin, ninkii saa u fiiriya la xidho, kharashkana dowladdu ay bixiso, shacabka muslimkaa canshuurta laga qaado lagu ilaaliyo, ninka amnigiisa lagu sugo. Maxaa yeelay wixii sharci buu noqonayaa mulzam ah, ummadda la marinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo." Isagaa idiin sheegaya. Diin islaama meesha taalla. Marka waxaa laazim iyo waajib noqon buu ninkii cirada lahaa, magaciisa hadda ma haye, inaad dhegaysateen baan u malay. Ayagay ka soo baxaysa. Wadaadina meesha waxay ku leeyihiin dastuurka Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay 100% shareecada. La taliyahoodii howlaha diintana muxuu yidhi? Kitaabka Qur-aanka iyo xasanaad la dhawaaqayso loomaba soo dejininba in dir iyo daarood lagu maamulo. Yaa loo soo dejiyey? Mindhaajin iyo dad kale loo soo dejiyey. Ayagii baa saa iskaga hor iman. Intaa inaad fahamta nadayatu siyaada, sarraynta yaa iska leh? Carwa kaase sarraynta waxaa iska leh kitaabka Qur'aanka, dastuur ay ku qoranta adduunka iga keena, ma helaysaan. Sarraynta islaamka iskale ma helaysaan. Sarraynta waxaa iskale dastuurka iyo shacabka ku qoran meel walba, dastuurka inay ku qorantahay. Maxaa laga wadaa? Amarka u sarreeya iyo ereyga u xoog badan ee haddii la isqabto meel maraya waxaa weeye dastuurku wuxuu yidhi iyo shacabku wuxuu doonayo. Allana wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Wadaadihii Soomaaliyeed iyo dastuurkii Soomaaliyana muxuu idin yidhi? Amarka waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed iyo inta matalaysoo ah baarlamaanka. Miyaanu wada soconnaa? Qodobka waa aslu diini dimuqraatiya. Qodobka labaad oo ka idinka darana waxaa la yidhaahdaa aliqraar bixuquuqi alafraad wa damaanuha baa la yidhaahdaa. Inaad ogolaato ood aaminto ruux kasta inuu xaq leeyahay iyo waajib. Dowladduna waa inay damaanad qaado ilaalinta xuquuqda dadka afraadda ah, xuquuqdooda xorriyadda, midda fikirka, midda ictiqaadka, midda waxay xidhan hayaan. Hadduu isqaawiyo lalama hadli karo, hadduu xubnaha isjarjaro lalama hadli karo, hadduu shaydaan caabuda lama taaban karo.
Wuxuu doono hadduu ku fikiro juuqlo, waa inaad ilaaliso. Aliqraaru bixuquuqi alafraadi wa damaaniha baa loo yaqaana. Waa rukniga labaad ee uu ku dhisan yahay diinta dimuqraadiyada ay ku dhisan tahay, dastuurkiinay ku qoran tahay, kii Aadan Cadde ilaa kan Xasan Gurgurtay ku qoran tahay, mid in ku qorayn ma jiro. Kaa maxaa ku qoran? Furuucda ka baxda idiin sheegaya si labada qodob loo ilaaliyo. Waxay dhan waxaa shardi in la helo xukuuma niyaabiya, way idiin qoran tahay. Waxaa shardi ah in la ictiraafo culuwu dastuur, dastuurku inuu sarreeyo, way qoran tahay. Waxaa kaloo qoran oo shardi ah in la helo alfaslu bayna sulutaat, waa in la kala saaro waaxda tashriica, waaxda garsoorka iyo qadaha, iyo waaxda tanfiidka ee fulinta. Madaxweynaha, wasiirada ilaa booliska, intaa waxaa loo yaqaana hay'atu tanfiid. Sharci dejintana waa baarlamaanka, qaadihiina waa hay'at alqadaa. Saddexdaa waa inay kala madax bannaan yihiin oo dowladdu aysan soo faragashan karin baarlamaanka iyo tashriica wuxuu qabanayo. Qaduhu iyo hay'adda qadaha waa inaysan soo faragashan karin tanfiidku iyo baarlamaanku. Saa darteed waxaa shardi laazima xiyaadiyat dawla amaama tijaaha xuquuqi alafraad. Baarlamaanku maanta wax walba hadday sameeyaan kama hadli karaan madaxweynayaashu. Xasan Gurguurta kama hadli karo waxaad baarlamaanka Soomaliya uu samaynayo. Farmaajo kama hadli karin, maxaa yeelay caqiidadoo sidaa ah, ma faragashan kartid. Idinku markaa muslimiin tihiin, khaladkii soo yeedhayaa kowkaa inuu ka hadlo madaxweynaha. Markay dowlad islaam jirto, khaladkii soo kordho kow xilka u horreeyuu saaran yahay inuu ka hadlo, waxna uu ka qabto. Madaxweynaha muslimiinta u sarreey ilaa gabadha dhulka xaaqaysa. Abadan baashan dimuqraadiya la yidhaahdaa, wax walboy baarlamaankaa qasaan oy sameeyaan, hadday isqaawiyaan, hadday tuntaan, hadday gaaloobaan, hadday gaalnimo nagu xukumaan, madaxweynuhu juuq kama dhihi karo. Waa maxay? Alfaslu bayna asulataat, alfaslu bayna asulutaat waa in la kala saaro. Tashriicu waa gooni, sharci dejiye lama faragelin karo, qadaha iyo garsoorku lama faragelin karo, tanfiidku wixii loo dhiibay fulihiisa laguma qabsan karo, inuu wax khariba mooye. Qodobka raace afraad, tacadud axzaab waa shardi. Dowladda dimuqraadi waa inay u yaraan laba xisbi yeelato, saddex, afar, laba urur, laba xisbi waa in la yeesho. Hadda meeqa waa xisbiyaha Soomaaliya? Ma saddex amase waa labo? Waa shuruudoodii way fulinayaan. Xiyaadiya dowla marka maxay tahay macnaheedu? Dowladdu ma faragashan karto shacabkaasi dimuqraadiyada lagu xukumo waxay nin walba wuxuu doono aaminaya. Kama hadli karto dowladdu, far ma qaadi karto, isma nuuxnuuxin karto. Shuruudii dimuqraadiyada, gaalnimada arkaanteeda, usuusheeda oo dhan baa idiin qoran oo laydinku maamulaya oo laydin marinhayaa. Markaasaa wadaadda masaakiina oo kuwii muslimiintu yidhaahdeen ayagaaba islaamka dumiya idin odhan hayaan, hee, bixamdi illaahi wa tawfiiqihi, hee, garhka intii la feedho, 100% baarlamaanku waa muslimiin, dowladdu waa dowla muslima. Indhaha kala qaadoo fahma. Daawo waxaa ugu horraysa inaad aaminto inaad xanuunsan tahay. Xanuun baa ku haya, waad inkirsan tahay, miyaad caafimaadi? Caafimaad wuxuu ka bilowdaa inaad ogaato inaad xanuunsan tahay. Inaad dariiqiinni u laabataan iyo diinkiinni wuxuu ka bilowdaa inaad fahantaan waxa ka jira dunida, ood ogaataan waxa laydiin maleegayo, waxa laydiin madhoodheeyo, waxa meesha lagu hagaajiyo, waxa qartajabada ee meesha laydiin dhigay. Culummadu wanaagsani waa inay muslimiinta hoggaankooda qabtaan oy u taliyaan oo kitaab rabbiga ay ku maamulaan. Inta fajiistayaal iyo ciyaal gaalo soo tarbiyaysteen, gaalo soo tarbiyaysteen idiin talin hayaan, wax islaama oo ka jira nidaamkiina siyaasiga ma jiro. Weligiinna wax idiin tooshaya ma jiro. Ma staqaamat lakum a'immatukum, ma staqaama lahum walaatuhum wahudaatuhum. Halaaku hadi alummati min halaaki culamaa'iha. Yaan been laydiin sheegin. Nidaamka siyaasiga oon idiin hagaagin weligiin weligiin wax idiin hagaagaya ma jiro.
Dadkaani shaydaan iyo naf baa duufsaday, waa inay helaan awood malatari ciidan oo Ilaahay iyo rasuul taqaan oo Rabbi ka baqaysa oo ninka xun qabata, wanaaggan ummadda u horseeda. In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Kitaabka Qur'aanka wakaa yaallee, waxba idima yeeli karo aakhare ilaa laga gaadhahayo. Waa iska aamusan yahay, halkaasuu fadhiyaa. Wuxuu rabaa laakiin rag ka hadlayo oo Rabbi iyo rasuul rumeeyey buu doonaya. Bini aadamku indha run ay arkaan oo usha loo gilgilo oo kitaab ka amar qaada la yidhaahdo, oo sidii Jaabir ibni Cabdillaahi warkiisii, ina Allaha amarana an nadriba bihada man khaalafa hada buuri. Kitaab musxafuu kala bixiyey, seef buu la baxay, saasuu u dhigay. Ilaahay wuxuuna amray buu ihi kan inaan ku garaaco ninkii khilaafa kan, an nadriba bihada man khaalafa hada. Saasaa loo baahan yahay. Gaaladu taasay fahmeen dastuurkooda iyo diintooda. Ninkii khilaafee maxaa ku dhacaya? Cruise missiles. Meeshuu aada asagaa yaqaan. Nidaamkoodii diinkoodii bay dejinayaan, waa ku baabi'inayaan, awood bay isticmaalayaan, dhaqaalay isticmaalayaan, miidiya isticmaalayaan, wax walba oo aadama lagu duubsan karay isticmaalayaan. Hadday kugu kari waayaan, taangi bay ku marinayaan. Taangi hadduu shaqayn waayo, satalaydaa kaa shaqayn, dhulkaa kula goy, cruise missile baa kugu dhacaaya. Badaha dhaxantii laga soo rido Dhuusamareeb kugu helaya, meel ilaagay adoon garanayn. Way fahansan yihiin nidaamka kownka. Fahma, indhaha kala qaada, been yaan laydin sheegin. Diintiinna barta, dadna hee dadna ha ku aamin. Diintiinna barta, fahma adduunka waxa ka jira. Baabu taxriimi intisaabi alinsaani ilaa gayri aabihi wa tawallihi ilaa gayri mawaalihi. Wuxuu baab yahay taxriimu intisaabi alinsaan, inay xaaraam tahay aadamuhu inuu nasab sheegto, ku abtirsado, ilaa hayri abihi, aabbihi axadaan ka ahayn, wa tawallihi, inuu ka gacal dhigtana ay xaaraan tahay, ilaa hayri mawaalihi, gacalkiisa dadaan ka ahayn. Aabbaha aabbahan ka ahayn ma sheegan kartid, waana xaaraan, ilaa lidaruuratin wa xaajatin sharciy. Ma akhadu taxriimkuna waa inaad quudhsi aad aabbaha quudhsanayso oga cararto. Hadday howlo kala tahay dembi ma aha, bal waa waajib mararka qaarkood. Qolyaa ku qabtay mooryaana yaa tahay, haddaad tahay inay hebel baanahay, kow madaxay kugu dhufanhayaan. Waanaad ku abtirsato Xasan iyo Xuseen, aalu beyti rasuulillah aad ku cararto. Hadday duruuf timaaddo waxa laga hadlaya ma waa markaad aabbaha ooga tagteed u diiddo quudhsi aad dhalashadiisa iyo nasabkiisa aad durayso, taa waa diin la'aan. Duridda horaad diin la'aan hayd, adugu diiddaad diidaysaad quursata aabbaha iyo waalidkaana waa diin la'aan wey. Can Sacd bn Waqas radi allahu tacaala canhu annahu sal slam qaal: man iddacaa ilaa gayri aabihi, ninka u nasabsha addicwatu baa min addacwa ma waa min addicwa, waddicwatu alintisaabu weeyaan ila alqabaa'ili waalcashaa'ir. Man iddacaa, ninku u nasab sheegta, ilaa gayri aabihi, aabbihi axad aan kan kii dhala ku aan ka ahayn, wahuwa yaclamu, shardi wey, xaggana uu ogyahay. Dadaan ka warqabin baa jira oo reero kale la soo koray oo aabbayaal kale ay soo koriyeen oo adeerada la soo koray oo looga dhigay aabbayaal, xaggana aan war u hayn. Wahuwa yaclam, isagoo og, annahu hayru aabihi, ku abtirsan inuusan aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ترغبوا عن آبائكم، هنعنا آبياشي. لابد من العلم ومن الرغبة عن الوالد. Waa inaad og tahay aabbahaani inuunan aabbaha ahayn. Labo, waxaad oga leexatad aabbaha kale u sheegata waa inuu yahay nicitaan iyo quudhsi iyo daraabid aad aabbaha daraabayso. Hadday duruuf kale ku haysato, sidii kuwiina gabandhaha goostoo kale, wax culaysa ma laha, beentumaad ka toobadkeenaysaan. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu nabi sal slam qaal: laa targabuu can aabaa'ikum, aabbayaashin ha nicina, ha ka santaagina, ha quurhsanina. Faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun, waa gaalnimo, yacni waa dembi weyn. Muttafaqun calayh. وعن يزيد بن شريك بن طارق قال: رأيت عليا، cali baan radi allahu tacaala canhu, cala almimbari, mimbarka Kuufa, magaalada Kuufa khaliifka uu ka ahaa, yakhtub, asagoo ka dulkhudbayna mimbarka dushiisa. Fasamictuhu yaquul, asagoo laan maqlay: laa wallah, maya Allaan ku dhaartaye. Laa wallah, maxaa keenay? Qolyo raafido oo Markaa shiicatu Caliyin baan dhahay odhanayay, rabdu dib bay ka asaasmeen, laakiin shiicatu Caliyin markaa la odhan jiray yaa waxay keeneen war been ah oo ay Cali ku bumbuuninhayaan, bumbuunin beena ooma baana Cali, inta Rabbiyo rasuulkii ka sheegeen baa ku filan. Iyo waxay suuqa geliyeen Cali cilmi gooni ah oo khaas ah oo Nabi Maxamed uu qariyey, maadaama in adeerkii uu ahaa, xaggana wiiluu sodog u yahay uu ahaa ayuu leeyahay cilmi baa u qarsoon. Mimbarku la soo istaagay beenta ay akhrinayeen buu raba inuu baabi'iyo oon Ilaahay lagu masabidanin. Laa wallaahi, Allaan ku dhaartay, maya, maa cindanaa min kitaabin naqra'uhu, kitaab gooni noo ah, dhambaal gooni noo ah, sir gooni noo oon akhrina ma jirto oo nabigu nagaga tegay, Ilaahayna gooni nooga dhigay ma jirto, ilaa kitaab Allah, kitaabka Rabbiga idinku aad akhridana waxaan ka ahay, iyo wamaa fii hadihi saxiifati, waraaqdan waxaan ka ahay. Waraaqu nabiga ka qortay oo xadiid, dhowr xadiid kaga qortay buu ka hadlaya imaamku. Meeqa saxaabaha axaadiis u qoraayeen oy aayado u qoraayeen oo dardaar Nabi Maxamed u qoraa oo heshiis u qoraa. Waraaqdaa yarta axaadiista nabiga aan kaga qortay idinkuba aad taqaanaan iyo kitaabka Rabbiga waxaan ka inuun akhrina ma jiro yidhi. Fa nasharaha, dadkii hortooda waraaq ku baahiyey, wuu fid ayaduu furfurayba wataa buuri, arka maxaa ku qoran, ma wax Cali khuseeyaa ku qoran mise xadiid Nabi Maxamed waa ku qoran? Fa idaa fiiha, waraaqdii waxaaba ku yaalla oo ku dhigan asnaanu libili, geela da'diisa, geela zakada lagu bixinayo ama magta gelaya ee magta lagu baxsho da'diisa iyo eynigiis baa ku qoran, iyo wa ashyaau min aljaraaxaati, iyo axkaam ku saabsan dakharada jidhka gaadha. Ashyaaun ay axkaamun min aljaraaxaat, muudixadu laftu hadday caddaato 5 halaad, hadday hoos u socotay 10, hadday intaa gaadho 15, hadday jabto oy u dhowaato maskaxda 30 iyo dhowr, yacni haashimadii iyo munaqiladii iyo muudixadii iyo baadicadii iyo ma'muumadii axkaamtii yaa ku qoran. Jiraaxaadka noocaas, ilig hadduu jabo, il hadday dhacdo, jiraaxaadka wejiga madaxa ayaa ku qoraa. Howlaha kale iga dah. Wa fiiha waxaa ku yaalla waraaqda ku qoraa, qaala rasuul lah sal lay slam almadiinatu xaramun, Madiinana wuxuu u deganaa ee uu ku xabaalan yahay xaramun, waa mamnuuc, way xurmay leedahay, waa siira mamnuuc oo la ilaaliyey. Maa bayna cayrin, qowga lay inta ka dhaxaysa iyo ilaa thawrin, cayr iyo thawr waxay ku yaalaan Makay ku yaalaan, caan ay ku fi kutub altaariikh waljuqraafiya wasiira. Thawrku waa qow ku yaalla Mako, cayrna waa ku yaalla, laakiin Madiino qowga cayr laydhaa uu ku yaalla, laakiin thawr kuma yaallo. Marka in riwaaddii ay ku khaldameen baa loo badan yahay oo la yidhaahdo waa xaramun maa bayna cayrin ilaa Uxudin, qowga Uxud ilaa qowga cayrla inta ka dhaxaysa, labadaa qow ee isdhowrtay Madiina ay u dhaxayso ee kala fog inta u dhaxaysa waa xaram, waa mamnuuc, way xurmaysan tahay, way ka duwan tahay dhulka kale. Waa in xumaanta laga ilaaliyo, waa inaan lagu xadgudbin, waa inaan dhirteeda la gurin oon loo dhowaanin. Qoda waxay dhaheen maya, waa thawrku waa qow asna Madiina ku yaal, laakiin magaciin baa la hilmaamay. Saydunaa noqotee labadaa qow inta ka dhaxaysa waa xaram. Faman axdaa, ninkii bidca la yimaada, fiiha fi lmadiinati xadatan, dhacdo la yimaada aan Nabi Maxamed iyo diinka Rabbiga u maqhraati kacayn, aw mase aawaa soo dumoo soo dhoweeya muxditan, bidcawade, bidcoole, fidnawade, facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, dushiisa ku dhacdo lacnadii Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka dhammaantoodba. Laa yaqbalu allahu midkaa Madiina ku xadgudbay ama xumaan ku dhex sameeyey ama bidca ka dhex aloosay, Ilaahay kama aqbalo minhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, sarfan farad walaa cadlan sunno, sarfan sunno walaa cadlan farad, intaba waa la sheegaa. Dimmatu lmuslimiina, muslimiinta ammaankooda iyo magantoodu, waaxidatun, waa hal shay, waa hal mid ah, waa shay qura ah, waa shay qura oo isku mid ah. Yascaa waxaa u socda oo qaadi kara oo bihaa dimadii iyo xilkii ammaanka bixin kara adnaahum, kooda u daraja yar baa bixin kara, haweenkaa bixin kara iyo addoommadeenna wey. Faman akhfara, ninkii magan dhaca, musliman, ruux muslima, waa maxay? Ruux baan anugu magan siiyey, gaal baan magan siiyey, magantii inaad dhacdood gaalkii ii gacan dhaafto isagoon wax dembiga la imanin oon jaajuus ahayn oon xumaan kala wadin lama ogolo. Facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allahu, ilahay kama aqbalo minhu xaggiisa yowma alqiyaamati sarfan, kama aqbalo waxaa weeye towbo, kama aqbalo waajib, kama aqbalo sunno.
Walaa cadlan, cadliguna waa maxay? Isfurashana Alla kama aqbalo, faradkana waa lagu sheegaa, macaani badan baa lagu sheegaa. Inuu isfurto intuu xoolo baxay isku laga yeeli maayo, toobadkeen xilligaa ma socdo weeye, laga dhagaysan maayo, sunno iyo fardna laga aqbali maayo. Maxaa yeelay dembigiisa waxoo dhan ballaqa ayaa loo jeeda. Haddii calaa daahiri lagu socdo, waxaa lagu xambaaraya kii bannaystay hawsha ayada ah, dembigaa bannaysta ama kabiiro weyn oo xasanaad badan baabi'inaysa laga wada. Waman iddacaa, ninku u nasab sheegtay, ilaa hayri aabihi, aabbihii cidaan ka ahayn, aw intamaa, ama u xaydoo ku abtirsada, ilaa hayri mawaaliihi, gacalkii uu ka dhashay gacalaan ka ahayn, ama uu ku dhaqmay gacalaan ka ahayn. Mawaalidu waa dadka aad ku dhaqanto ama aad ka dhalato, wax abaalay kugu leeyihiinoo ama dhalasha ama dhaqana midna uusan jirin ayaa mawaalida loo jeedaa. Looma jeedo macnaha dadka qaarkood ay ka fahmayana ah nasabkii aad ka dhalatay ah. Maxaa yeele saxaabo fara badan baa mawaali ahaa, nabiguna wuu ogaa. Facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allahu, ilaahay kama aqbalo, minhu, kaas isaga ah ka gacal dhigtay, axadan, gacan iyo garab midna ku lahayn, kuwii garabka ku lahana dafiraya oo inkiraya oo ka siibanaya, minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Muttafaqun calayh. Dimat lmuslimiina waxaa loo jeeda ay cahduhum wa amaanuhum wa amaanatuhum, ballankooda iyo ammaankooda waxaa bixin kara kooda ugu hooseeya. Wa akhfara naqada cahdahu baa loo jeedaa. Man akhfara musliman, muslim ballan uu dhigay ninkii buuriyaa laga wada. Wasarfu altawbatu, waqiila alxiila, towba lagama aqbalo, xiilan lagama aqbalo. Sarfigu towba, fard iyo sunnada waa lagu fasiraa, dhib ma laha. Waalcadluna alfidaau, furasho uu dhiibay lagama yeelo. Alla iska yeela marka dunuubtaas waaweyn. Maxalushaadku waa maxay? Iftiraag iyo beenta ay wadeen qolyihii Sayidina Caliy buunbuuninaya, buunbuunin aan sal lahayn ayuu ku baabi'iyey. Anugu axadulmuslimiin baan ahay, kama naasi laa ba'sa, intaasaa nabiga ka hayaa, waadna wada haysaan, maxaa kaloo jira? Beenta iska daayay buuri. Axkaam badanoo idaa anfacdayna de wuu ku sheegay xadiidka saxaabigu. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس من رجل, nin ma jiro, qof ma jiro, iddacaa, u nasab sheegtay, ligayri abihi, aabbihi aabbahan ku abtirsaday, wahuwa yaclamu, asagoo ogunuusan aabbihan, ilaa kafara, waa gaaloobaa. Waman iddacaa, kufriga asqarkaana weeye. Waman iddacaa, ninkii u nasab, cafwan, ninkii sheegta, maa laysa la, wuxuusan lahayn, waxaadan lahayn baad ku doodaysaa ood sheeganaysaa, falaysa minaa, nagama tirsano, ama nasab ha noqdo ama ha noqdo hanti kale iyo shay kale. Walyatabawa maqcadahu min annaar, naarna ha u diyaargaroobo. Walyatabawa, ha u diyaargaroobo, ha diyaarsado wey, maqcadahu, booskiisi iyo madkhalkiisi iyo gurigiisa, min annaari, ooga booska ahaa. Yani naar baa quwaaxaysa wey. Waxaadan lahayn baad ku dhaaranaysa, sheeganaysa, ku abtirsanaysa, adoo og waxaan o dhan ay been yihiin. Waman iddacaa rajulan bilkufri, waman iddacaa, ninku ugu yeedha, yacni ku tilmaama, ku tuura, rajulan, ruux muslima, bilkufri, gaalnimo, aw mase qaala yidhahda caduwullah, hebel waa cadowga Ilaahay, caduwullah aw caduw Allah, walaysa kadalika, sidaana uusan ahayn, cadownimo islaamna kumada arag, gaalnimona ruuxi kumada arag, waad iskala maagtay, bilaash baad ugu tuuraysaa, ilaa xaara calayhi, way ku soo noqonaysa, aday kugu soo noqon. Muttafaqun caleyh. Hada lafdu riwaayati Muslim. Lafdiga hadda aynu sheegnay waa lafdiga Muslim uu wariyay. Xadiidku waynu soo marray, 1733 baynu ku soo marray xadiidka, asagoo min lafdi Albukhaari ah oo uu sheekhu soo yidhi muttafaqun caleyh uu soo yidhi. Marka la iska ilaaliyo qadiyadda marka kufriga ruuxa muslimka lagu tuurayo, habeenkan xadiidkaas soo maraynay baynu ka soo hadalnay. Baabu taxdiiri min irtikaabi maa naha Allahu caza wajal aw rasuuluhu canhu, reebid la iska reebay oo laga digayo inaad ku dhacdo wixii Rabbi iyo rasuul kaa reebeen, in lagaaga digo ku dhicidda aad ku dhacayso wixii Rabbi iyo rasuul kaa reebeen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha digtoonaadeen, ha iska jireen kuwa khilaafaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka, an tusiibahum, nabigaana loo jeedaa, nabiga ila Ilahay ka soo gudbinaye, an tusiibahum, inay ku dhacda ha iska ilaaliyeen, fitnatun, aafo oy gaalnimo ku dhacaan, oy shirkiba adduun ku dhacaan, oy khaatimadu ku hallowdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab culus uu ku dhaco, xad laga oofiyo, amaba la dilo oo gaalnimo lagu dilo. Waa halis. Ninkii marka khilaafa amarka rasuulka iyo diinkiisa wuxuu halis u yahay adduunka in lagu dilo oo lagu ciqaabo oy seeftu taabato, aakharana ay naaru quwaaxdo oo uu fidnoobo, gaalnimo uu ku dhinto. Weligaa marka amarka rasuulka ha fududaysanin.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayuxadirukum allaahu nafsah. Ilaahay wuxuu idinka digayaa naftiisa. War iska kay ilaaliya, war iska kay jira, addoommow jooga, ka leexda xumaha. Hebelow iska kay ilaali baad leedahay. Ruux maxaa u jeedaa? Ciqaabta iyo cadaabkayga iska jir weeye, waynu ishaynaa baad leedahay. Naftaada uma jeeda, ciqaabtaydii baa ku haysa wey. Wayuxadirukum allaahu, waxaa kaloo ku jira Ilaahay in naf lagu idlaaqi karo. Qur-aankaana tilmaamay, axadiid badan baa, waana madhab salaf saalix, wala ictibaara lilmukhaalifiin fi hada albaab. Wayuxadirukum allahu, Ilahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, ay min cadaabi nafsihi ama nafsahu, iska kay jiru Rabbi idin leeyahay, waxbabaa markaasi waxba ha qadarin. Wa qaala tacaala: ina batsha rabbika la shadiid. Rabbigaa qabashadiisa uu qabto daalimiinta waa adagta, waa daran tahay. Wa qaala tacaala: wakadalika akhdu rabbika. Baabka 50aad baynu aayadda ku soo marray, aayadda horena abwaab ka horraysay oo kuga dambaysa oo kusoo noqotay. Aayadda Suuratu Nuur baan u jeedaa, midan Suuratu Huudna baab 50aad ka fiiriya. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima. Rabbigaa qabashadii sidaa aad aragtay weeye, markuu qabto uu halaago tuulooyinka iyo dalalka gaalada ee xadgudbay. Ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi qabashadii way xanuun kulushay, wayna daran tahay. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu an sal slam qaal: ina Allaha yagaar. Ilaahay waa ficiloodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ficiloodaa ama waa masayraa, waa hinaasaa. Nin walba meel buu ku dhuftay. Khayradu waxaa Soomaali u yaqaanaan waa maxay? Rabbi waa ka cadhoodaa baa loo jeedaa. Ilaahay waa ka cadhoodaa. Wahayratu xumaanta in la sameeyo, in xumaanta la sameeyo, Rabbi la khilaafo oo dembi lagu dhaco, diinkiisa lagu tunto, Rabbi waa ka cadhooda. Wahayrat ullah, Ilaahay ficiladiisuna waxaa weeye an ya'tiya almar'u, ruuxu inuu la yimaado oo uu ku dhaco maa xarama allahu caleyh, wuxuu Rabbi ka xarimay. Aadamuhu waxyaabo kale ay ka hinaasaan ama ka masayraan ama ka ficilo adduunya ku safir, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkii Rabbi uu abuuray ee uu nicmeeyey ee wax walba u taray inuu xumaan iyo xaaraan ku aqdanto, Rabbi subxaana wa tacaala ka ficilooda, ka cadhooda. Muttafaqun caleyh. Markaa la iska ilaaliyo weeye, Ilaahay ha laga xishoodo baa laga wada. Baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man irtakaba manhiyan canhu. Wuxuu baab yahay wuxuu odhan lahaa ama samayn lahaa axadkii dembi ku dhaca, wax lagaa reebay qofkii, wax laga reebay qofkii dardare ee ku dhacee dilaacsha wixii laga rabay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun. Hadduu ku tukhaaliyo ama uu ku riixo shaydaanka xaggiisa riixe iyo tukhaaliye, fastacid billaah. Nasqigu huna iyo nasqu shaydaan iyo yanzaqannaka waxaa loo jeeda hadduu kaa cadheeyo. Cadhadu waxay kugu xambaaraysaa gobonnimadii, dulqaadkii, cafigii, icraadkii inaad ka leexato oo ruuxa ka argoosato ama wax qallafsan la qaabisho. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun, shaydaanka xaggiisa hadduu kaaga yimaad tukhaalin iyo caraabin uu kugu caraabinayo inaadan dulqaadanin oodan cafinin oodan sabrin uu kaaga yimaado, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gala shaydaan oo dhaqankaadii wanaagsanaa nabi Allow ha ka tegin. Khud ilcafwa waamir bilcurfi ha ka tegin, wacrid can aljaahiliin. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo Rabbigeen yidhi: ina aladiina attaqow, kuwa alla iyo rasuulka, kuwa Alla ka cabsada, idaa masahum taa'ifun min ashaytaan, hadduu taabto shaydaan wax ka yimid oo duulaya. Daa'ifku waa cadho, waa dulqaadyari, waa dembi, waa khaflo. Waxyaabaha aad halista u tahay weeye hadday kugu yimaadaan inaad Rabbi halmaanto, wadadii toosneed aad ka baydho, diinka aad baal marto. Ina aladiina attaqow, aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa aadamuhu waa bashar, waa gafayaa, laakiin kuwa Alla ka cabsada waxaa lagu yaqaanaa xooguhu hadday il duufaan durba inay soo noqdaan, hadday kufaan inay kacaan, hadday dembaabaan inay toobad keenaan, hadday cadhoodaan inay dulqaataan. Ina aladiina attaqow idaa masahum, hadduu taabto, taa'ifun min ashaytaan, hawl shaydaan ay taabato oo xadguduba, cadho ah, dulqaadyari ah, khafle ah ama dembi ah, tadakaruu, Ilaahay bay xusuustaan, way isqabtaan weeye, waxbay soo reebtaan. Faidaa hum, markay Alla xusuustaan, ciqaabtiisii iyo cadhaysi xusuustaan, bay dembigii ka istaagayaan. Tadakaruu, Allay xusuusanayaan. Faidaa hum mubsiruun, kadibna indhahay kala qaadiyo xaqi bay arkayaan wey. Xaqi horan cadhadu ay dhaafin lahayd ama shaydaan riixidiisa uu dhaafin lahaa ama masigii shaydaan dhaafin lahaa, Masahum taa'ifun sarci qolyaha ku fasiray shaydaan suuxintii. Waxa loo jeedo waa maxay? Shaydaan wuxuu ku lugleeyo oo xaqa ku garamariyo dhan baa laga wada, ama khafle ha noqoto, ama suuxin ha noqoto, ama kibir ha noqdo iyo cujbi, ama dembi ha noqdo. Tadakaruu, allay xusuustaan, ciqaabtiisay xusuustaan, allay ka cabsadaan. Faidaa hum mubsiruun, dhabbihii dhabta ahaabay arkahaya, indhaha saarahaya. Alimaam Ibn Casaakir fi taarikh wuxuu ku sheegay aayaddan markuu marayay, wadaadu u tarjumaystay oo raggii saalixiinta ka mid ah buu ku dhex sheegay qiso dariifa jiddan buu ku sheegay. Nin dhallinyaro waxaa jiray caabida oo zaahida, Ilaahay aad u caabudo oo aad loo jeclaa, masaajidku marka laasimi jiray. Waagii dambaa haweenay dhallinyaro ayaduna masaajid ku xidhnayd baa ninkii jeclaatay, sankay sanka u saartay, say u waddo u waddo u waddo, masaajidkii bay ka saartay. Inay zina iyo xumaan ku riddo bay ku tala gashay, ayadna shaydaan baa duufsaday. Maalinka dambe masaajid ka baxay uu raacay si xumaan loo soo sameeyo. Intuun meeshii la gaadhin yuu Ilaahay xusuustay. Aayaddan baa qulub ku soo tiri: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Markaasuu istaagay. Aayaddii markuu dhammeeyey buu suxo dhacay. Cabsidii Ilahay intay qabatay oo wixii ka dambatay wuu sirrayba. Cabaar markii la rushaynay uu miirsaday buu haddana aayaddii ku celiyo, yidhi akhriid, wayba ka haada, wuu naf baxay. Kow waa la soo qaaday, galabkiiba waa la dhaqay, waa habeennimaa la xabaalay. Sayidina Cumar khilaafadiisii bay ahayd. Sayidina Cumar baa waagu markuu baryo loo sheegay, wuu yimid, asagii rag la socday, odaygii bay u tacsiyeeyeen. Wiilkii away, xaggeed ku xabaasheen? Xabaal heblaan xalay ku xabaala, kaale igeeya. Isagii saxaabo dhowr la socotay baa baxay, way ku tukadeen. Salaad labaad buu ku tukaday Sayidina Cumar, say riwaayadan tilmaamayso. Markuu salaaddii dhammeeyey yuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi, wiilkii buu la hadlay: hebelow, miyaadan maqal buu idhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan? Hawsha waa looga sheekeeyey, ninku suu isu ilaaliyey, suu u suuxay, aayaddu siday u qabatay, waxay gabadhu ku tukhaalinaysay, ku waday, ku riixaysay. Marka wuxuu laba jannaad leedahay, wuu u bishaariyey: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qabrigii qudhigiisii buu wiilka ka dhawaaqay, wuxuu idhi: yaa Cumar, inii wajadtu cinda Rabbii aljannata maratayn. Xadkaasaa ugu dambeeyey. Ilaahay wuu abaalmariyey, laba jannuuna isiiyey, laba goorna waa ii dembi dhaafay. Halkaasay ku xidhantay aayaddu. Marka aayad culus weeye. Dhaqankan ninkii iska waaya hadda muslim ma aha. Muslim wuu khaldamaa, waa bini aadam, waa bashar, wuu simbirraxan, wuu surmaseegtayn, laakiin muslim inuu isqabtaa lagu yaqaanaa, inuu dib u garwaaqsad xumaantiisii oo isa saxaa lagu yaqaanaa. Wa qaala tacaala, rabbigeen wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan, kuwa hadday xumaan sameeyaan, aw zinay wixii la halmaala, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, Ilaahay xusuusta, ayaa ammaanan oo Rabbina jecel yahay. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha, Ilaahay xusuusta, fastakfiru lidunuub, Ilaahay ciqaabtiisa xusuustaan wey, oo Ilaahay weyninkiisa xusuustaan, oo Ilaahay cadamihiisay gartaan. Fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodii bay Rabbi dembidhaaf u weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiyaa dhaafun Allah ka ahay. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Markii la ammaanaya kuwa Rabbi jecel yahay kuwaas weeye, idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Dhaqankaasaa lagu yaqaanaa. Maxaad u khaldantay lama yidhaahdeen, maxaa ka dambeeyey baa ruuxa la yidhaahdaa. Maxaa ka dambeeyey khaladkii? Maxaad ku xallisay? Maxaad ku tirtirtay? Ma ka toobad keentay? Walam yusiruu, aan ku dhaga adaygin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wahum yaclamuuna, ayagoo og Alla inuu toobadda aqbalo oo dembiga dhaafo. Wahum yaclamuuna, ayagoo garanaya xumaantana waa la yidhaahdaa. Ulaa'ika jazaa'um, kuwa abaalkoodu waxaa weeye makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxti annaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Aayadda ina waanu soo maray. Ilaahay kuwaas wuxuu ku abaalmariyaa sidaa yeela hadday xumaan sameeyaan ama naftooda dulme, Rabbi xusuusta, dembigoodana dembidhaaf Rabbi ka weydiista. Wuxuu ku abaalmariyaa makfiro, dembi dhaaf iyo janno, jannooyin ay biyo webiyaal hoosteeda dureerayaan, weliba ay ku waarayaan. Wa nicma ajru lcaamiliin, kuwa Ilaahay caabuda abaalmarintoodana abaalkaas ugu wanaagsan baa layidhi.
Wa qaala tacaala: watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, muminiin dhammaantiin Ilahay u toobadkeen oo Alla u noqdaa, lacalakum tuflixuun, waad liibaanaysaane. Waynu soo marray toobadu inay waajib tahay, fardu cayn tahay, min kulli danbin sagiirin wa kabiir, dembi weyn iyo dembi yarba in laga toobadkeeno waa waajib, waa fardu cayn cala alfawr, weliba si deg deg ah. Masalada ah in dunuubta yararka lagu dhaafo acmaasha saalixada waa gooni, laakiin xagga towbadda dembi kastood la timaado inaad ka toobad keento waa waajib. Laakiin min fadli illaahi wa nicmatihi wa raxmatihi calaa cibaadihi waxaa ka mid ah in sakaa'irta lagu dhaafo acmaasha xasanada ah. Wacan Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: man xalafa, ninkii dhaarta oo faqaala fii xalifihi, xalifihi ku yidhahda dhaartiisa, billaati walcuza buu yidhi. Man xalafa, ninkii dhaarto, faqaala fii xalifihi, dhaartiisa ku yidhaahda, billaati baan ku dhaartay buu. Laato waa sanamay caabudi jireen, iyo walcuza, saddex sanoma weyn, Laatay, Cuzi, Maanata la odhan jiray oo xaramka dhex yaalay. Haddana dhamaye midna Daa'if buu yaallay, midna reer Thaqiif, reer Duus buu ag yaallay, midna Quraysh buu ag yaallay. Qaab baa loo sheegay say doon ha noqotee, saddexdaa sanama waaweyn bay ku dhaaran jireen, dhaqanna u ahayd filjaahiliya. Nabigu marka wuxuu yidhi, maadaama waxaad baratay waa baaskaay, carabkaadi wixii 20 sano, 30 sano, 50 sano uu soo waday in laga go'o durbu way adag tahay. Man xalafa faqaala fii xalifi yidhahda billaati walcuza falyaqul, ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, tawxiidka ka dabageeyo. Ninka carabkiisu uu maro, weedhaa ay marto oo sidii gaalada u dhaarta, ha u islaamo sidii muslimiintu ha tawxiidsadu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxaad waafaqday fi suura, muuqaalka waxaad ka waafaqday inaad sidii gaalada u dhaaratay. Maxaa lagaa rabaa? Inaad sidii muslimiinta u islaamto oo tidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Waman qaala lisaaxibihi, ninkii qof kale ku yidhahda ama saaxiibkii ku dhaha, tacaala kaalay, uqaamirka, aan kula khamaari, kaalaan khamaarna, shar intaan kale aan khamaartan, falyatasadaq, waxaa la baxo. Muttafaqun calayh. Fii riwaayati limuslimin falyatasadaq bishayin, wuxuun ha bixiyo. Tanna waa maxay? Jaahiliyadu waxay lahaayeen markay maysirka ciyaaraan, qamaarka ciyaaraan, ninka reeya wuxuu heloo in badanoo ka mida wuu sadaqaysan jiray, masaakiintuu siin jiray, masaakiinta, danyarta, agoonta, haweenka, araamisha, dadkaasuu siin jiray. Maysir saasaa loo yidhi. Nabigu calayhi salaam muxuu sameeyey? Iska daa nin ciyaaree, inaad ciyaartaan joojiyeyba, haddaabaad saaxiibka ugu yadha aan khamaar aad tidhaahdo, waa dembi kabiira min alkabaa'ir. Kafarisna waa maxay? Inaad wax la baxdo, wax sadaqaysato wey. Nabigu wuxuu ilaalinayaa nasaqi qur'aanka. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun. Waxaa la isku xijiyey maysirkii iyo shirkigii. Nabigu hadda muxuu isku xijiyey? Maysar iyo shirki buu isku xijiyey. Ninkii dhaartay lahaa bilaata walcuza iyo qamaar buu nabigu isdaba dhigay, mid walbana xalkiisa buu sheegay. Shirkii waxaa laga rabaa ninkii carabkiisu ku dureersado min hayri qasdin, isagoon u qasdin, sabqu lisaan, inuu yahay laa ilaha ila Allah. Ninkii kas oogu dhaartay u qasdana waaba kaafir biijmaaci almuslimiin. Hadda goor baan ka soo hadlay. Ninkii ruux dembi ugu yeedha, yeedhidda ugu yeedha waa kabiira min alkabaa'ir, samaynta qudhigeedana waa kabiira, waa laba dembi bay kala yihiin. Yeedhidaad ugu yeedhanaysa sadaqa lagaa rabaa, dembigood samaysana kaba sii daran. Ka warran marka culamadu waxay yidhaahdeen, halkan waxaa laga fahmayaa ninkii macsiya sameeya iyo dembi la yimaada waxaa sunno ah, bal waajib ah, hadduu awoodi karo, wadaadda odhanaye, inuu wax sadaqaysto. Maxaa yeelay khamaarkiiba haddii la yidhi waa in wax la sadaqaysto, amarna uu ka soo fulay, dembigii samayntiisa ka warran weynaa ku dhiciddiisa, baaqidii iskugu yeedhiddii baaba halkaa laga istaagaye. Wadaadda waxay dhaheen falyatasadaq amarka waa amru nadbin wa istixbaabin, rag yarna waa amru wujuubin bay leeyihiin, wahuwa araajix. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.